Haddii naagtooda la gacmaysanayo, gacmaha lala galaayo, ay iska qoslaayiin, waana waalowsaadaan iyo waxaan nin naagtaadii la dabaalanayo, adigan iska dhehaysid, ka waran, muxuu ahaay, waadna waaleysaa, isdeji, aan kaa raaxaysta, iga leex. Macnaha qofka adi ahayn ila raaxaysan lahayd xaguu jooga? Erayadii iyo wixii aan miisaaniyad lahayn, ka fiirsashaan jirin, aqoonaan jirin, aqli iyo garaad weynaan jirin. Dhibaatadaas hadhow waxay keenaysaa marka in waxaan aa fududaysatid, waa lagaaga faa'iidaysanayaa. Marka yaraantaas qofkana 20 sano markuu soo gaaro, haddii garaadkiisa iyo aqligiisa, subxaan Allah, ay waqtigaas hadday xataa bilbilaa u ahayn, dhexdhexaad u ahayn, xataa hadday bilbilaa u ahayn, uu danqanaynin oo dareenkiisa uu tusaynin, war si kasta iiga duub muuqaalkan, oo haddii aan kuu shaqaynayo xataa oo igu shaqaysanaysidoo duruuf ay ikaa baday, duub, laakiin xoogaa dadnimadii iyo ragnimadii iyo inaad danqasho iyo hurgufasho uu lahaado qofka aaday muhiim u tahay. Marka dabaashaan caadi ma ah uu iska leeyahay, wuxuu leeyahay asxaabe, waa muxuu ahaay, waa arkooysiin, waa dabaalanoynaa. Ciddaa wax usoo bandhigaysid oo waa arkooysiin aad dhehaysid waa xaaskaadi oo qaawan. Ha Catoosh, indhaha fakasi markaan kadib, yani aqli amkaan kadib la raaraadiyo ma imaado. Aqliga waa xilligaan aqliga aa ku guursatid waa qabtaa, aqliga aa guriga ku dhaqan leedood ku ilaashan leed xaaskaadana inaad lahaatid aaday u wanaagsan tahay. Iyadana guur weyba kaaga soo horreyse inay macnaha gurigeeda iyo edabteedii, akhlaaqdeeda iyo hooyanimadeeda iyo xaasnimadeeda ay ilaashato aaday muhiim u tahay. Laakiin waa dhalinyaraa nahay, intaan geed ka boodnaa waxaa tala ka boodaynaa, hadhow diinyariya ku imaanaysaa, oo sababtoo ah intaas aad waxaas Ilaahay raalli uu ka ahayn aad samaynaysiin, markasta nisqaan idinku sii dhacayo oo hoos u dhaca idinku soconaayo. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan ugu nasteexiyo on idhaaho wixii aad soo gudbiseen ood ummadda la wadaagayseen wax wanaagsan oo fiican ma ahayn. Inta idinku sacabtumaysan in idin jecel ma aha, inta idinka duubanaysan in idin jecel ma aha. Ee dib isugu noqda, mustaqbalkiina fiiriya. Muxuu ahaa, birita carruurta aad dhashiin, waxaan mar haddii lasoo duubo waa wax record garaysnaanayo oo laayoon weligood meesha aan ka bixaynin. Marka social media waa laga wada shaqaysanayaa, noocii la rabaa laga wada shaqaysanayaa. Talentii baad leedahay, waad hadli kartaa, weriye caadi had noqon kartaa, dhinac walbaa u shaqaysan kartaa. Marka inay kaa gasho shaqadii un, maxaa iga gali, no face, maxaa iga gali, haqaab inaad xaaskeyga waa duuba, waxay rabtaa ha samayso, waan duuba, cuntada iyadoo boobayso oo neefka eriga qabsanayso waan duuba. Waxa waaye danqasho la'aana la yidhaha iyo dareen la'aan. Hadhowna wax badana waxay dhexlaysaa xataa duyuusnimo oo diintana ay raalli ka aheen. Intaasaan Catooshna aan u diraa iyo maslaxo. Ciddii markaas soo duubanayso oo sida Durdur Media oo kalena, Ilaahay ka cabsado. Macnaha qofka markii uu nugul yaho, gacantiisa ay hoos jirto, laguma digto oo korkiisa irsaaqada ha laga raadsado, ha lagu shaqaysto oo shaqo waxuu ahay xalaal waa qof walba uu shaqaysana oo ii shaqeeya eh. Haddii adi fursadaha aada haysatid ee ayaga ay suurtagal u aheen inay helaan, oo macnaha YouTube-kan maanta lasoo gudbinayo waa fursad qof walba uusan wada heli karin oo maanta wadankii hooyo jooga ay suurtagal u noqonaynin. Fursadaas marka haddii aa haysatid adiga, ha uga faa'iidaysanin, muxuu ahaay, dadkan masaakiinta oo wixii aad ka duubaysid oo xataa ay kugu shaqaynayin oo kale, wax diintaada adigna wax u dhimaynin, ayagana wax u dhimaynin, dadkii ay ka dhasheenna aan indhaxumo u ahayn, ka duub. Macnaha oo tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi oo Ilaahay yiri, macnaha maalmaha way wareegayin, maalina ayaga iridooda uu jaaniska uu soo joogsanaa. Marka ha ka haleynin mustaqbalka iyo sharafta iyo karaamada, ha ka dilin, dadnimada ha ka qaadin, ha uga faa'iidaysanin duruufta iyo danta haysato. Marka Durdur Mediana macnaha intaasaan u diraa. Cidda markaas meesha kula dabaalanaysana, dad waaweynaad tihiin, macnaha ilmahan haddii aad ka weyn tihiin inaad u aqliyeysiin ala ay xaal wixii lasoo duubaya xataa ay ahaadaan wax un markaas adinkan aad haddaad manager u tihiin aad ka faa'iidiin, ayagana ay ka faa'iidaan, aan fidnana ahayn. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad wa in salaam dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Nala Dabaalo Family. Intaasaan ugu talagalay oo muuqaal macnaha la iiga soo shargareeyo aad aan u jeclaysanin yaan inaan risaaladeeda ka guto aan go'aansaday oon halkaan kusoo duubo, maadaama arrimo caaila uu yahay, sidaas daraaddeedan inta ugu soo duubay. Kheyr iyo caafimaad wa in salaam. Waxaa idin leeyahay in badan macnaha hala digtoonaado, fitinka aada usii ziyaadaysaa, xawaare ku socotaa, way shaqaynaysaa fitnada, shaydaanka wuu shaqaysanayaa. Ilaahay aan ka magan galnay. Marka isku duubniyaa looga gudbaa insha Allah. Tuubuu ila Allahi towbatan. Kheyr iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fitno aada u fara badanaa socoto. Haddii aan fitnadaas qof walbaba uu ka qayb qaadanin inuu reebana, beri ka maalin damaadane laba kale, haddana beriga kale laba kale, haddana beriga kale laba kale, way sii soconaysaa un. Waxay noqonaysaa.
Qoom macnaha mar haddii ay inay sii baaba-ayiin loo jeedo, waxay ka dhalataa dhalinyaradoodiia nuuc kala noqoto, ka tagta, muxuu ahay, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo dadnimadii waalidkooda ay soo lahaan jireen xilligii. Marka hadda nuucaas oo kaleento, dadkii maanta jiilkan jiilka ka horreeya oo kaleento, nuucaas oo kaleento oo waa ninku wuu qiiroon jiray, oo wuxuu u qiiroon jiray in xaaskiisa xataa markii hataa ay lasoo martiyaanay, wiilasha soo raacaan, ay la imaadaan, inaysan afka la gelinoy, yacni ay gacnaha la gelinoy, muxuu ahaay, meel la fadhiisanin. Nuucii markii hore ummadda macnaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay ku kori jireen saas eed. Hadda dheereen oo waxaa socotaa macnaha gabdhihii inay aad u dheereynayen, baday ku dabaalanayiin, macnaha meel biyo ahoo lasoo xiray ay ku dabaalanayiin. Hotel ay degan yihiin Nairobi way ka baxeen, Bambaasay tageen. Bambaaso, muxuu ahaay, hoteelka ay degan yihiin, muxuu ahaay, meel lagu dabaasho ayay ku dabaalanayeen. Noloshan qofka markay yani noocaas oo kaleento ay lasii gelayso, xoogaa in digniino la siiyo oo looga digo oo la yidhaaho waxaas kuguma wanaagsano, aaday u fiican tahay. Cidda kuu digaysana waa mar walbo cid horta kaa naxayso oo ku jecel oo wanaagaada iyo mustaqbalkaada iyo ciddaad noqon doontid ka fikirayso. Inta kale oo kugu sacabtumaysa waxaa lagu dhahaa "Keep going, keep going." Ereygaasaa aad ayaantaan noogu cusub, qof walba ula qabsaday, dhab siistay, keep going. Kii isa soo qaabay, keep going. Kii wax xun sameynaya, keep going. Kii caytamaya, keep going. Ma ahan marka qof yacni kuu kaalmeynaya ama kuu gargaaraya cidda adoo dayacan oo dariiqaas cidlada ah ku socotid ku dhahaayo guryaha ka dambeeya oo kaa jire, horu kusii soco. Meel duur e ka waran oo cidle adoo ku lugeynaysid oo ku dayacan, qofkii ku dhahaayo mayma dayacnin, dariiqaana cidlo maahan, saa u socotid gurigaa ku tagi doontaa, guryana aysan kaa jirin meeshaas. Taasoo kale lamid tahay marka qof macnaha qaldan oo waddo xun saaran qofka ugu sii sacabtumaayo. Taas waa bulshadii markaas dadkaas yani dhiirigelinaysay oo dhiirigelin lama yiraha arrintaas, dhiirigelinta qaldan ama waddada qaldan hore ugu sii sacdhahayay oo halaaga la raadinaya, sababtoo shaydaanka uu shaqaysanaa. Naftii iyo shaydaan markay heshiiyaan, qofkii tiisi ka adkaan waayo tudado uma naxaayo. Hadhow waxa waaye falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, macnaha ha ila doodin aniga. Shaydaanka maalinta qiyaama Ilaahay wuuna oran falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, macnaha anaa ila doodine, naftiina la dooda, oo macnaha inii dacawtuhum, waa kuu yeeri un, fastajabtum lii, waana i ajiibtay. Hadda marka arrinkan Durdur Media ka socdo, labadan ilmood soo koraya, ilmaan dhihi karaa, macnaha qofka markuu 20 jir yahay, buuggii Ustaad Mubaarak Hedi ayaa waxaa ku qornaa macnaha garaadso intaadan guursanin. Garaad dhammaystiran meesha ma yaalo, oo haddii uu yaalo Catoosh Yare ayadoo uu meeshii barkada ahayd biyihii xaaskiisii lagula jiro, nin kaleento oo markaas ayada ajaanib ka ah oo muxuu ahaay, iyadoo camerada horta marka hore biyaha dhexdooda, muxuu ahaay, asxaabay asxaabay, adi xaaskaada waa dabaalan kartiin, oo macnaha dabaashii maahan xaraam, ma aha ceeb, ma aha, laakiin waxyaabaha xun oo dhacaaya ah waxay tahay adigoo dhar kugu dhegan yahay, xibnahaadii ay kala sawiran yihiin, bulshadii usoo bandhigaysid. Haddii xataa dhar waaweyn markaas aa xirantaho, biyahanaan aan muxuu ahay aan u imid inaan si caafimaad leh, waa la dabaashaa, qof kasta wuu dabaashaa, dabaasha waa la wada galaa, laakiin nuuca ay u sameynayeen waa si qaldan. Macnaha nasiixo aan u diraayo yuu muuqaalkan qaabilsan yahay oo ah waxa aad samayseen macnaha wax fiican ma ah. Nin kaa ah, muxuu ahay, ajaanib, nin yani waxna ay idinka dhexaynin in aabadda la geshid, ninkaadina uu meesha taagan yahay. Maslaxa ahaan markii si gaar ahaan aan ula hadlo, waxa waaye ninkan haddii shaqa ay idinka dhexaysa xataa oo macnaha aad wada shaqaynaysiin iyo kii kaa duubayay iyo kan badda kugula jiro iyo kaa isla dabaalanaysiin, haddii shaqa ay idinka dhexaysa xataa, ninkaadiyaa meesha taagan, macnaha asagii oo taagan yahay waxay samaynaysaa muuqaalka dhowr mar aan kusoo ceshtay oo wuxuu noqday muuqaal aan waqti ku bixiy oo isdhahaayo maxaa si ka ah. Waa sii fiiriya, haddana waa sii fiiri kii horo, hilbihii iyo maqaayadii iyo meelihii oo muxuu ahay burkiyeeradii iyo waa laga soo baxay. Dhanka meeshaanay hadda joogtaa, macnaha in weli iyadoo dharkeedii xiran ay badda niman ajaanib ka ah ay la gelayso oo macnaha aan xalaal u ahayn in ay la dabaalato. Waxaa dhacaysa marka qaarkeed inay duldul isu seexinayso, ay saas u xidhisay, lugaheeda kor u qaadaysa. Marmar waxaa dhacaysa in xabadkeedii dhar waxay wadataa yar yar oo ku dhegan, xijaaba madaxa ugu jiro, xijaabka intuu soo aruuro inta uu imaanayo oo naasaheedii labada dhinac ay kasoo kala baxayeen. Wax aada u foolxun waaye, dambin ay ku galaysa. Macnaha waad yaryartihiin, waad yaryartihiin markii idinka badatay ma ahan in aad dambi la-aan tihiin oo dembiyaa galaysiin. Hase ahaatee maxaa lagu tilmaami karaa ninkaan hadda eeda qabo oo Catoosh marka aan dhahayo waaye macnaha Garaadso intaadan guursanintii nuucaan oo kale ay dhexlaysaa in xaaskaadii nin kale iyadii ay ku tartamayiin meeshii lagu dabaalinaya dhexdeedii, oo marna xagga ay ula raacayso, marna intay usoo raacayso, oo wax u dhexeeya aysan jirin, inaa adigana meesha iska taagnaatid. Yani Catoosh markaa si gaar ahaan ula hadlo, wuxuu leeyahay: "Maslaxo, waana waaleysaa, isdeji." Iyadii u haystaa macnaha sida ay u dheereynayso uu dhaha: "Maslaxo, waana waaleysaa, isdeji." Maxay ugu jawaabaysaa marka? "Iga leex aan kaa raaxaysta, iga leex aan kaa baashaale." Marka waa wax xun oo aad u xun waxyaabahaasoo kale oo fitanka ah. Markii aan la reebinna way sii badbadanayinoo maalintii hore waxay noqonaysaa sidii aan kasoo hadli jiray oo ahayd markaan bilbilaabayay: maxaa la ii burdayn waaye, maxaa yani aan la ii canaanan waayey oo ciddii ceshatama waayey marka aan iswaalwaalay. Marka aaday u xumeed muuqaalkaas la iiga soo sheergareeyey. Maryihiyaa ku dhagaayo mararka qaarkeed, yani way kaa dhici karaan marada oo biyaha markaa dhex gashid marada koray usoo buufsamaysaa, jirkaadiyaa muxuu ahaay laga arkaa meesha. Haddii ilbaxnimadii iyo dalxiiskii iyo muxuu ahaay soo dhoofistii ay nuucaas naga noqotay, aaday dhibaato u tahay. Oo waxa waaye waddanka waa lagu asturnaa. Markii ay dowladdii burburtay, waxyaabo fara badan oo dhallinyaradiina u fududaaday, dadkii waaweyn u fududaaday oo aad yani aa imaadeen oo saan oo kaleenta ah. Waxa waaye haddii maanta uu dowlad ku dhex kori lahaay, diintii iyo dadnimadii iyo dhaqankii iyo waxaasoo dhan u ilaalinayso, uu ku dhex koro, waxay ahaan lahayd yani inay labadoodaba ay wanaagsanaadaan. Waxaa kaloo la socdo nin weyn oo ayaga ka weyn markaas, kaasoo kaleento xoogaa waxaasoo kale inuu ka xishoodaa la rabay oo naag asiga uu qabin inuu meesha la galo. Waxaa laga yaaba inuu reer kale uu leeyahay oo naagtiisii hadhow iyo gurigiisii hadhow dhibaato u imaanayso kale.